Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda waqooyiga Itoobiya, Boorame oo habeenkii labaad ay ka socdaan mudaharaadyo dhiig ku daatay, iyo weliba taliyihii hore ee sirdoonka Syria oo bilaabay qorshe ka dhan ah hogaamiyaha dalkaasi Suuriya. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dooxa, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, halkaas oo uu kaga qeybgalayo madasha Dooxa ee lagaga arrinsanaya amniga, siyaasadda iyo weliba iskaashiga horumarineed. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee Xamaad International Airport waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladdaasi Qatar. Booqashada madaxweynaha ee Qatar ayaa waxa ay qeyb ka tahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Inta uu ku sugan yahay Dooxa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaadan doonaa amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamdaan, iyo madaxda dalkaasi oo ay ka wada hadli doonaan xaaladda gobolka iyo mustaqbalka xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Ka qaybgalka wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee madasha Dooxa ayaa fursad wanaagsan u ah muujinta muuqaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale xoojinta wadahadalada caalamiga ah ee ku saabsan amniga iyo mustaqbalka gobolka. Dooxa Forum ayaa ah madal sanadle ah oo lagu falanqeeyo diblomaasiyadda, wadahadalka iyo weliba arrimaha nabadda ee caalamka. Qatar ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee sida dhow u taageera Soomaaliya, waxayna sidoo kale dalka ka fulisaa mashaariicyo kala duwan oo horumarineed. Dhanka kalena, wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Boorame. Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay banaanbaxyadii xoogganaa ee ka bilowday Boorame, waxaana uu digniin u diray maamulka Somaliland. Fiqi ayaa uga digay hoggaanka Somaliland caburinta shacabka iyo weliba in dhiigooda la daadiyo, isagoo ugu baaqay inaysan hor istaagaynin rabitaanka shacabka reer Awdal. Waxa uu yidhi: "Shacabka waa in aan la caburin, dhiigooda la daadin, lana dhegaystaa codadkooda iyo rabitaankooda. Haddii lagu fasiray gooni ugoosanimada rabitaan shacab, yaan la hor istaagin rabitaanka dadka reer Boorame kasoo baxaya," ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka reer Awdal oo uu ku booriyey adkeysiga. Waxa uu yidhi: "Ummaddii ku adkaysataa hadafkeeda xaqa ah waa ay guuleysan mar kastaaba," ayuu yidhi Fiqi. Banaanbaxyo rabshado wata ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Rabshadahan Boorame oo soo bilowday xalay kadib markii Somaliland ay ku dhawaaqday in la fasaxo bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Saylac ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 16 qofood, halka ay ku dhaawacmeen dad ka badan 60 qofood. Xiisadan ayaase ka dhalatay fasaxa bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo magaalada taariikhiga ah ee Saylac, kaas oo beesha Samaroon ay u arkeen mid looga sheeganayo dhulkooda, halka beesha Ciisena uu qabashada bandhigan u arko mid ay uga adkaan karaan beelaha kale ee la dega iyagoo isku haya deegaankaasi. Dhankaas iyo gobolka Awdal haddaan u weecanana, magaalada Boorame waxaa weli ka taagan xiisad u dhexeysa shacabka gadooday iyo weliba ciidamada Somaliland, halka madaxweynaha Somalilandna uu amray in ciidanka milatariga laga saaro magaalada. Banaanbaxyadii rabshadaha watay ee saacadihii ugu dambeeyey ka socday ayaa u muuqda mid yara hakaday, iyadoo la filayo in ciidamada ay Somaliland geysay magaalada dib looga qaado. Sida ay xoguhu warinayaan, Somaliland ayaa mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Awdal, kana mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, oo maanta si adag ugu digay xukuumadda, waxa ay la qaateen kulan ah in xaaladda la dejiyo. Xildhibaan Abiib ayaa galabta gaaray magaalada Boorame si uu u dejiyo shacabka reer Awdal ee ka biyadiidsan go-aankii xalay kasoo baxay maamulka Somaliland. Xildhibaankan ayaa wadahadallo la yeeshay madaxweyne Ciro ka hor inta uusan ka bixin Hargeysa.
Iyadoo la isla qaatay in xalka la dejiyo, islamarkaana ciidamadii lagu daabulay Boorame dib looga soo celiyo. Xukuumadda Madaxweyne Ciro iyo odayaasha dhaqanka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo ree Awdal ayaa wadahadallo la bilaabay maamulka Somaliland si xal looga gaaro rabshadaha khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay magaaladaasi Boorame. Rabshadaha Boorame oo soo bilowday xalay kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay fasaxday bandhigga buugga Xeer Ciise lagu qabanaya Saylac ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 16 qofood, halka ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 60 qofood. Xiisadan ayaa ka dhalatay fasaxa bandhigga buuggaasi, waxaana shacabka ku dhaqan Boorame ay wacad ku mareen inay ka dhabeyn doonaan hadafkooda ah inaan buuggaasi lagu soo bandhigin magaaladaasi taariikhiga Saylac. Haddaba madaxweynaha Somaliland oo dejinaya shacabka islamarkaana ka hadlayay xiisada ka taagan Boorame ayaa yidhi sidan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Shacbiga reer Somaliland dhammaantii, gaar ahaan shacbiga magaalada Boorame, guud ahaana gobolka Awdal, gobolka xadaaradda, nabadda iyo aqoonta ee Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan shacbigii ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame xalay ilaa maanta. Sida oo kale waxaan Alla uga baryayaa inuu u boogadhayo dhammaan dadkii nagaga dhaawacmay, shacab iyo ciidanba. Waxay ahayd dhib laga baaqsan karayay haddii caqliga laysu geeyo. Waxay tahay dhiilo iyo dhegxumo aan dhegaha reer Somaliland u wanaagsanayn. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay waxyeeladu ka soo gaadhay mudaharaadka. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inuu dhibta inaga dulqaado. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay in eheladaas cawildhaq iyo gurmadba loo fidiyo. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ummaddeenna waxay wajahday xaalado xanuun badan. Waxaa dhacay khasaare ka farxiyey in badan oo jecel in Somaliland maalin uun ay wax noqoto, kana nixiyey cid kasta oo xaqdhowr u haysa xurmada nafta Alla siiyey iyo isku tashiga iyo nabadda qarannimada Somaliland. Walaalayaal, anigoo caawa huwan sharaftiinnii madaxweynenimo aada igu doorateen, waxaan idinla hor imi inaan idinla qaybsado murugada iyo xanuunka geerida, dhaawaca, burburka danta guud iyo khasaaraha ka dhashay wararka uu sixun waxusheegu inagu soo dhex tuurayo. Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah inaanay cidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan cid kale ay degto. Maantana suurtogal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto oo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay. Cid kasta oo u fekerta inay taasi dhici kartana waa cid aan aqoon u lahayn ilbaxnimada dadka gobolka iyo hal adayga ay weligood ku ilaashanayeen hiddahooda iyo lahaanshahooda taariikhiga ah. Kumanaan sano ayaynu dhulkan ku soo dhaqnayn innagoo intan ka itaal yar. Shisheeye ku soo duulay oo inaga awood badan ayaa inaga qaadi kari waayey. Maantana ma jirto cid awood u leh inay qaaddo meel cid kale ay degan tahay ama ka riixi karta. Walaalayaal, dowladnimada dadka oo dhan baa leh. Sidaa awgeed, madaxweyne ahaan waxaa igu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro, cidna aanan ka oggolaan dulmi ay cid kale xaqeeda ku qaadan karto. Wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaanu ku wadnaa. Qaladaadkaa dhacayna Waa laga xisaabtami doonaa muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeelladu soo gaadhay. Shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin. Waxa aan farayaa dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorama. Walaalayaal, ha la isdejiyo, noloshii magaalada caadi ha lagu soo celiyo, cibaadada Alleh ha loo jeesto, shaqooyinka ha lagu noqdo, mas-uuliyiinta, odayaasha sharafta leh ee dhaqanka iyo waxgaradkana ha la dhegaysto. Ugu dambayn, anigoo ah madaxweynihii aada aqlabiyadda ku doorateen, walaalayaal, waxaan si dhab ah iiga go-an in wax kasta oo la tabanayo lana tirsanayo inaan wada hadal ka furno oo miiska dushiisa ku xallino, tii oo aan dhiig inaga daadan, magaalooyinkeenuna inaga dumin. Ma jiro wax iga qaalisan dhiigga dadkayga inaanu daadan, mana jiri doono waxaynu ku khasbannahay qaadashadiisa haddii aan laga wada tashan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaanu weecannana, maxkamadda dastuuriga ee federaalka Itoobiya ayaa muddo 7 sano oo xabsi ah ku xukuntay wasiiru dowlihii hore ee nabadda Itoobiya, Taye Dandaye. Wasiiru dowlihii hore ee nabadda Itoobiya, ahaana xubin ka tirsanaa golaha baarlamaanka ee Oromiya, waa Taaye Dandaye, ayaa lagu xukumay 7 sano iyo 2 bilood oo xabsi ah. Maxkamadda sare ee federaalka Itoobiya ayaa maanta oo Jimcaha ku riday xukunkaani Taaye Dandaye, wasiirkii hore ee nabadda Itoobiya, oo muddo ku xirnaa jeel ku yaala Addis Ababa, iyadoo xukunkiisan loo cuskaday haysashada hub sharci darro ah, sida lagu sheegay go-aanka maxkamadda. Taaye oo ahaa sargaal hore ooga tirsanaa dowladda iyo xubin ka tirsanaa golaha deegaanka ee Oromiya ayaa lagu soo oogay dacwad ah inuu si sharci darraa u haystay hub iyo inuu gurigiisa ku haystay qoriga AK-47-ka iyo sidoo kale 60 xabo oo rasaas sharci darro ah, isagoo aan wax ruqsad ah u haysan, sida lagu sheegay qoraalka maxkamadda. Qareenka Taaye Dandaye oo la hadlayay BBC Afaan Oromo ayaa sheegay inay jireen saddex markhaati oo la dhagaysan lahaa kiiskooda, balse ay maxkamaddu diiday iyadoo xukunkeeda horey ka riday, sida uu sheegay qareenku. Taaye Dandaye ayaa maxkamadda ka hor sheegay inuu weydiistay taliye ku-xigeenka federaal booliska Itoobiya, Melaku Fenta, inuu siiyo hub sababo la xiriira walaac amni oo soo food saaray, halka taliye ku-xigeenka uu sheegay inuu warqad u qoro xafiiska ra-iisul wasaaraha isagoo weydiisanaya hubkaas. Kadib waxa uu maxkamadda u sheegay inuu weydiistay Binalf Andualem, oo xilligaasi ahaa wasiirka nabadda, haddana ah safiirka Itoobiya ee Maraykanka, inuu warqad u qoro. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay Taaye Dandaye inay gaareen heshiis afka ah oo ah in hubkaasi uu rabo la siiyo, isagoo ku dooday in aan wax heshiis ah aan la qorin ama warqadihii caddeymaha ahaa inuu hubkaasi sharci u yahay. Si loo caddeeyo arrintan, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, duqa magaalada Addis Ababa Adanech Ababa, danjire Binalf Andualem, taliye ku-xigeenka federaal booliska waa Melaku Fenta iyo wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha Jaltu Sani ayaa loo soo bandhigay inay noqdaan markhaatiyaal difaacaha Taaye, balse saddex ka mid a markhaatiyaashaasi waxay u muuqdeen kuwo u quuriyey Taaye oo arrintiisaba aan ka jawaabin. Danjire Andalwem iyo taliye Melaku Fenta oo keliya ayaa awooday inay maxkamadda yimaadaan oo ay marag furkooda bixiyaan, taasoo ay maxkamaddu ku qanci weyday, maadaama markhaatiyaasha ugu yaraan loo baahnaa inay yimaadaan ilaa iyo saddex markhaati, halka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo duqa Addis Ababa aysan imaanin si ay ugu marag furaan.
In hubkaasi uu sharci u ahaa Taaye Dandaye. Wuxuuna qareenku sheegay in markhaatiyaasha saddexda ah ee Taaye la rabay inay u marag furaan aysan imaanin dhammaantood, taasoo meesha ka saartay doodii Taaye ee ahayd in si afgarasho ahaan hubkaasi loogu wareejiyey Taaye. Maxkamadda ayaa horay dhowr eedeymo oo kala duwan ugu soo oogtay Taaye Dandaye, walow laga tuuray laba ka mid ah eedihii loo jeediyey oo la xiriirtay inuu la shaqeynayay kooxaha argagixisada, islamarkaana uu taageerayay jamhadda Oromada ee Ola. Qareenka Taaye Dandaye ayaa sheegay in racfaan ay ka qaadan doonaan xukunkan lagu riday Taaye ee muddada 7da sano ah. Taaye Dandaye ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu madax adakeed ee Oromada, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u dhaliilayay xukuumadda Abiy Axmed iyo maamulka Oromiya, waana halka ay cadaawadda ugu badan ay ugu qaadeen xubnaha ugu sarreeya ee jooga suldada sare. Dhanka iyo gobolka Tigray haddaan u weecan, weli waxaa cirka ku laalan xiisadda ka taagan waqooyiga Itoobiya. Waxaa iska soo daba dhacaya baaqyada loo dirayo dowladda Itoobiya ee la xiriira inay si dhaba u hirgeliso heshiiskii Pretoria. Dowladda dhexe Itoobiya waxay u muuqataa mid si toos ah u cunaqabateysay kooxdaasi TPLF, iyadoo ka jartay gebi ahaanba dhaqaalihii gobolkaasi, islamarkaana xayirtay dhaqdhaqaaqii xisaabaadkii kooxdaasi TPLF ay ku lahaayeen bangiga dowladda. Bayaano iska soo dabadhacayay oo ay soo saarayeen ururada bulshada, xisbiyada siyaasadda, qareennada, ururada arrimaha maaliyadda iyo bulshada gobolkaasi Tigrayga ayaa si wada jir ah waxay uga dalbanayeen dowladda dhexe ee Itoobiya inay hoos u dhugato hirgelinta heshiiskii Pretoria, islamarkaana dhinacyada ay ka baaqsadaan in colaad mar kale ay ka dhacdo waqooyiga Itoobiya. Waxaana warbixin ay soo saareen saacadihii ugu dambeeyey ay ugu baaqeen dowladda federaalka inay ka baaqsato waddo kasta oo dib ugu celin karta gobolkaasi dagaal sokeeye. Arrimahan ayaase ku soo aadaya xilli ciidamada gobolkaasi Tigrayga ay ka gadoodeen mushaar la-aan haysatay muddo, kuwaas oo ka bilaabay gobolkaasi Tigrayga dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maamulka gobolkaasi iyo kooxda TPLF. Waxaana ciidamo gadooday ay shalay hareereeyeen aqalka looga arrimiyo gobolkaas, iyagoo dalbanaya xaquuqahooda, balse maamulka ayaa ballan qaaday inay bixin doonaan mushaaraadkooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Abiy Axmed wuxuu ciyaarayaa qorshe ah kala dil Tigrayga dhexdiisa oo isku dil dhexdooda, waxaana horey uu sheegay Abiy Axmed in miisaaniyadda ay dowladda federaalku u dirto gobolkaasi Tigrayga ay sifo qaldan u isticmaalaan TPLF, iyagoo ku hubeynaya maleeshiyaadkooda, sidoo kalena ku tababaraya ciidamo, halkii loo weecin lahaa dhanka horumarinta iyo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaale ee gobolkaasi Tigrayga. Xaalad jahwareer ayaa ka taagan gobolkaasi Tigrayga, waxaana aada looga walaacayaa in mar kale uu dagaal ku dhex maro dhinacyada gobolkaasi Tigrayga, iyadoo midibo kiisa kale uu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey. TPLF ayaa qorsheynaysa in weerar xoogan ay ku qaado gobolada galbeedka Tigrayga ee ka maqan gacantooda, waxaana dhowr jeer ay ku hanjabeen inay xoog ku soo ceshan doonaan, maadaama dowladdii dhexe ay hirgelin weyday heshiiskii Pretoria. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, taliyihii hore ee sirdoonka Syria ayaa ka bilaabay dalkaasi qorshayaal ka dhana hogaamiyaha cusub ee Syria. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo bandhigtay warbixin ay ku daahqaadayso dhaqdhaqaaqyo ay gudaha Syria ka wadaan xubno ku dhow dhow nidaamkii hore ee Bashaar al Asad. Sida ay warbixintu sheegtay, taliyihii hore ee sirdoonka Syria, Jenaraal Kamaal Xasan iyo Rami Makhluuf, oo laba walaalo ah, isaga iyo Bashaar al Asadna ay aada isugu dhow yihiin, islamarkaana ka mid ahaa dadkii ugu hantida badnaa Syria, ayaa la sheegay inay wadaan qorshayaal labaad oo kacdoon ka dhan ah nidaamka hogaamiyaha Suuriya waa Axmed Sharce. Warbixinta ay soo saartay wakaaladda wararka ee Reuters waxay intaasi ku dartay in labada xubnood ay maalgelinayaan In ka badan 50,000 oo dagaalyahan oo ku kala sugan deegaanada xeebaha Syria iyo xadka Lubnaan, islamarkaana ay dhisayaan awood ciidan oo gaar ah oo aan hoos tegin taliska dhexe ee dowladdaasi Syria. Isla warbixintan ayaa lagu sheegay inaysan labada nin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan uusan xiriir la lahayn Bashaar al Asad, oo ay dhisayaan awood ka madax bannaan Bashaar al Asad. Madaxweynaha Suuriya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday galaangal uu la sameynayay Mareykanka iyo weliba Israa'iil, isagoo isku dabaritay, isagoo oo doonaya inuu gacan bira ku qabto xukuumadda dalkaasi Syria. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.